Baa lagu sameeyaa, dhakhaatiirtaa loo geeya. Innagana waad ogtoo dee ninkan Gaboosin baa jooga, wax madaxa dadka eegi karaba. Marka anigu waxan waan dhegeystay, markaan dhegeystay ee dhinac walba ka eegay, wax bini'aadan lala hor yimaado, xitaa kan TV-ga werinaya inuu dadka shacabkaa ka daaya yahay, sababtoo ah wuxuu sii daayey Somaliland oo qaawantii, waa qof qaawan TV soo dhigay wey. Muhiimadda waxa weeyaan, marka hore dadka shacabkii halkan maanta ayagaa Somaliland dhigay. Waxaan shacabka, dadka shacabka ayaa waxaan gacmahooda ku samaystay, sababtoo ah 400 oo ciidana ayaa doonaysa xidhan. Tusaale ahaan, markii ciidanku ciidamadii Sool qabsay, ciidankii qaranka ayaa soo dhaweynayey garaadadii. Marna waa kiilaha naga tagaan ciidamada Sool jooga, waxaas u dhuray. Iminkana waa kan tan yiri. Marka waa barnaamij laga soo akhriyo meelo kale. Waxaan anigu meel laga akhriyo ma aqaan, waa meel laga akhriyo kari maysid. Dadka shacabkii, dadkan waa inay ku mudaharaadaan oo geerka ugu qaataan. Haddii dee inuu joogo Somaliland qof dambiile, marka hore oramaana laga xiray. Iminka waxaa doonaya in la yidhahdo Somaliland weyn baan xiray, oo adigan arka dee uu yiriba Soomaaliya ha soo weerartay Puntland. Saa waxaad ku ogaanaysaa inuu leeyahay Soomaalinimadii dib loo abuurayo, dee wixii oromadii baa shaqayn weyday. Marka war bal horta ha lay hubsado, ha lay hubsado meesha Somaliland, bal rijimkan jooga, bal horta ha la hubsado. Rijimkani waa rijim in badan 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 waddankan la ciifiyey, in badan waddankan munaafaqad kula dhex jiray. Shacabkii qayb buu munaafaqad ahaan u haystaa oo iska caabudsan. Dadkan iyagu ha laga badbaadiyo Somaliland. Waxaanay soo qoreen iyo waxaan la soo qorayna wax adduunka ka shaqaynayana maaha. Imika wuxuu ku leeyahay Yurub iyo China iyo miyadaa laisla gaadhayba Somalilandtii waa la baqtiyayaa. Xaguu China joogaa? Hargeysaa lagu dhimanaya, waa la baqtiyayaabe. Dadku waxba ma hayaan, dadkiiba iyagaa ragaadiyey, dowladnimadii way socon weyday, dadka way is aamini waayeen. China iyo Maraykanka waxay tagaan meelaha systemkoodu shaqaynayo. Yaa imanaya Berbera.
De ha isagu Eeg isagu eeg, waxan inuu ku hadlo oo arrimo China iyo waxan ka hadlo awood uma laha. Waa taliyaha ciidanka qaranka, waa taliya ciidan qaran. Isagu waxan inuu ku hadlo dee male, sababtoo ah haddii dee uu isagu u bannaan yahay, dee wasiirka arrimaha dibadda lama magacaabeen. Ila wasiir waliba, wasaarad waliba waxbay qaabilsan tahay. Marna duulimaadku gelaya, mar kalluumaysigu gelaya, mar warfaafintuu gelaya, mar wuxuu gelayaa wasiirka arrimaha gudaha, markii dibaddu noqonaya. Marka meesha tan uu sidaa ugu galgalanayo ee marba uu dhinac u galgalanayo, mar uu Soomaaliya tegayo iskagaba tegayo, tan ka raja dhigayo oo aad moodid inuu dee uu kaba tegey oo Soomaaliya iska dhiibayo, oo mar noqonayo maxaa kuwii Xalane fadhiyay odhan jiray dee beesha caalamka waxaanu ugu ha beesha caalamka waxaanu aanu ka codsanaynaa in ay dhaqaalihii sii wadaan. Mar haddana Somaliland buu imanaya, wuxuu leeyahay beesha caalamku dhib bay ku tahay dhaqaalaha la siinayo beesha ee Soomaaliya, dhaqaalaha la siinayo waa jabinta Somaliland. Tobankan weji uu maanta isticmaalaya maxay tahay? Mar xusbiga Kulmiyuu noqonaya oo mucaaradku dhaliilaya. Haddaba haddii inuu jirto waa sidaad u sheegtee, waa inuu si degdega goobaha Gaboose isaga xaadiriyo si maskaxdiisa loo baadho. Si degdega waa in maskaxdiisa loo baadho ninkan oo isaga xaadiriyo xarunta ugu dhow ee Doctor Gaboose. Aad iyo aad maanta wuxuu noqday 10 10, wuxuu noqday mar wuxuu ka dhigay federaal uu ka dhigay wixiiba.
Anaa ballanta u samaynaya niyow.
Ballanta ugu horeysana nabadoon baa u samaynaya. Maadaamuu yahay dee nin taliya ciidanka qaranka, waxa weeyaan wax shuruuda lagu xidhi maayo, qofka ugu horreeya weeyaan. Arrintaa in la baadho weeyaan. Waa qac weyn baa maanta yeedhay, qac weyn baa maanta yeedhay. Maanta khalkhalkii iyo isku dhexdaadkii ugu weynaa baa ka dhacay maanta. Waaye.
Shalom mar xitaa waxaa ku jira haddii wadani qabsado ciidamadan aan xukumo waa la tegayaa, xaguu la aadaya markaa?
Dee xagguu la tegayaa? Waa dee xusbigay galeen, xusbiga Kulmiyay galeen, soo kuwa Kulmiye galeen, Kulmiyay galeen, shacab bay noqdeen. Yaa Ilaahay yaqaana haddaanay dee noqon ee qoladaa kala badbaadinaysa biyo maal iyo biyo maalka iyo war yaa Ilaahay yaqaana. War waxaan maqli jiray yaa Islaam baa tiidankayga ilaahu ka hadlay intuu hadli waaya, ilaahu iga hadlay, ilaahu iga hadlay, ilaahu iga hadlay.
Haadha.
Yaa maalintii dambe markuu hadlayna wuxuu yidhi wallahi na hooyo ku waxayn.
Jiraan la ku aamusi.
Salo marow.
Tiger waa ku jeeda.
Waa salo marow, ma qaadanaa baash.
Waxaa loo baahan yahay dadkii xukuumadda difaaci jiray inay soo qabsadaan oo
Walaal, anigu waan ka maqlaaye bataliyii ciidanka maxaa khaldan meesha?
War waabad joogtaabe ee bal adigii ahaa Kulmiye ee bal Waxaan maad dhegeysan bal
Soo dhawow.
Iyo walaal, war gudaha waan ka maqlaa anigu iminka anoo hoos mela soo qabsaday.
Adaba murgalo soo dhegeyso, nagu soo noqo.
Nuux Taani baa hadlay, wuxuu ku hadlayna waa dad soo dhegaysatid. Waxaan ku yidhi jooggaas ka dhacay wallaahi, maaha waxaad difaaci karaysid, waxaad ka hadli karaysid maaha maanta.
Macnaha ma afku ka hadlay mise waa qoraal? Qoraal ba mise afka?
Warqad dheer oo intaa leeg bay soo saareen maanta oo taliyaha ciidanka.
Dee Waxaa sameeya huwantee waraaqaha lasoo qoray xasan waa isku dirka
Bal horta dee inaadan waaliha ila soo doono haddaba adna aad.
Dee hay codka shid, cod ma haysaa? Cod Nuux Taani soo hadlay.
Dee hadda Maxaanu ka hadlaynaa warqad uu soo qoray
Dee codkan dee ilaaba huwan baa taa adigu tagaa huwan.
Eeg
Dee inaadan eeg, dee inaad eeg haddaba.
Shalow marayo markii arrintii la arkay
Kulmiyaana saaxiib aan waan isdifaaxayay.
War murgal, war murgal.
Bal baqashiidii.
Horta murgal markuu arkay in waxay qariban yihiin baa lagu gabadaa huwantu meel walba ma fadhidaa markaa.
So ya Ilaahay yaqaana, Nuux Taani wuuba ka tegey.
Waniyo huwantani balaayaysanaa meel walba joogtaa.
Garan mayne e, garan mayne e, waxaan bala yaabanahay Tiger. Horta niyo Tiger wixiisu waa indha isku qabad, isaga laftiisu wuxuu dhegaystay uu og yahay ayuu doonayaa labada indhood. Nuux Taani, ninkii taliyaha ciidanka qaranka, maanta wuxuu la saftay xusbigii talada dalka hayay, wuxuuna yidhi si deg dega haddaanay Carabi aana noo soo gaadhin waa noo dhammaatay. Marka inaadeen qoladii nin Kulmiye dib isugu
Okay. Haddaba way okay, su-aal baan ku weydiinayaa ee walaalkay Shalom Row. Iminka Faysal Cali Waraabe waa kii tegey jiidda ee og joogay ee this weekend joogay. Markuu tegey saraakiishii ciidankula joogay og joogtay wadaarkiisa.
Horta shalow marow ani yarkaa dabageeyey.
Tiger
Hadallada ka soo baxaya afkiisa.
Tigerow, arrintan dooduma baanaa
Faysal Cali Waraaba, Faysal Cali Waraaba laga hadli maayo dee.
Inaad kama hadlayo Faysal Cali Waraabe.
May.
Yarkaa dee annagaa ku jirna, qof baan soo wacay.
Tiger u kaadi.
Waa ani yar aan kaa dabageeyo horta.
Sida waay, okay, raalli ahaada way Haragwaafi oo dhamayso, Haragwaafi oo dhamayso, kadibna ninkaa waa siinaya.
Inaadan Ninkan Nuux eeg horta, inaadan mid anigu rabo, ninkan Nuux taliyo ciidan wuu ahaan jiray, waataynu ogeyn wuu ahaan jiray. Ninkani sidii ciidanka Gooja Cadde uu soo jabay taliyo ciidan muu ahayn, wuxuu ahaa buul buu ahaa. Buulla waad ogtahay, waa qof shaqa ka fadhiisina, cid shaqa ka fadhiisatay iyo cid ka qaadi ma jirto, laakiin cid amar ka qaataa ma jirto. Ciidanka qaranku amar kama qaataan, xitaa isaga iska daaya Biixi baanay ka qaadan. Dadku inay wax fahmaan baa muhiima. Ciidamadu nin waliba wuxuu soo taagay, annagu dagaal ma geli karno, sida aad tiina kuma geli karno, systemkana wax wadaana kuma geli karno. Nimankii ciidamada ahaa baa diiday, nimankan shacabkii baa diiday. Shacabkii reer Somaliland qof qof iska munaafaqadaysan oo iska afduuban oo meel talaaba dul taagan oo bilaadamiya, qofkii Ilaahayna ka baqayey, dadka reer Somalilandna ixtiraamayey, dalkana jeclaa, dadnimadana jeclaa ee damiirkiisu shaqaynayey, nimankan wuu ka tegey, mana taageero mana la socdo. Laakiin waxaa la socdo kuwa yow xoogaa in cudurkan uu ku fogaaday in munaafaqadu oo ay nimankani qaybinayeen muddo 30 sano ah ayaa iska dul fadhida oo le haatan aanu la dhimanno, iyagana cudurka ayaan la dhimanno, inay la dhintaan bay rabaan. Cudurkaasina dee cudur daweysma maaha, laakiin wixii damiirka lahaa ee Somaliland jeclaa way ka dhaqaaqeen.
Haragwaafiyow, ma sideetanka tigina fogaayo qaniimada laga furtay Somaliland bay Somaliland ku deganaa.
Aan
Inaadeero u kaadi, lama googoosanayo, barnaamijka bilaabmay.
Maanta eeg, maanta Horta inaad tusaale horta bal tusaalaha nool baan ku siinayaa ina idmaad aan siinayaaye maanta 400 oo wiil oo reer Somaliland ayaa xidhan.
Qof walba mar baan siinayaa oo siinayaa rag baa sii dahay. Sii
Nimankaasi inagoo nafteenoo kale markaan ka soo qaadno, markaan anigu xidhanan Laascaanood ku xidhanay, waxaan ka fikirayaa nabad in la keeno, inaan dagaal damba dhicin, in aniga lafahayga laysii daayo, in ciidamadaa la badbaadiyo. Iyagu markastoo dagaal dhaco noloshoodu way sii adkaanaysaa. Waana niman ciidan qarana, saraakiil baa ku jirtay, waa niman 30 sano waddankan joogay, waa niman maamarad lagu sameeyey, waa niman dagaalamayey. Nimankan ima kale ma dagaalami karno, ma tegi karno, annagu meelaan u soconnaa ma jirta. Nuux Taani ka qaadan waaye amarka iyo Muuse Bixi waa nimankaasoo kale. Kan la dirayaana wuu ogyahay In berri ka maalin maamarad lagu samaynayo, la dilayo. Nimankaasi maanta waxay u baahan yihiin madaxweyne bilaa godob inuu yimaado. Waxaan dadkan ninkani soo qoray yuu bedelin dadka shacabka, waxba ha ka soo qaadina, sababtoo ah dee qof waalan lama dhegeysto. Ma ninka 400 ee ciidankee hurda ka yimi ee yidhi hala laayo go'aamiyey, ee aan xataa aana ka hadal, ee xataa aana telefoon ku celin, ee ciidankii ninkii ciidanka saadka u siday baa la qabtay. Macal ciidamada wuu baabi'iyey, dalka wuu baabi'iyey, kan iyo ka ka sarreeyaaba. Maadaamay taasi jirto, dadka shacabkii waxaan yaan lagu maran habaabin. Waxan waa maran habaabin weeyaan, maran habaabin weeye. Waxaa la rabaa caruurta iyo dadka dhallaankaa in lagu bedelo. Ninkani siyaasi maaha, waad ogtihiin. Markuu shaqadiisii qaban waayey wuxuu ku milmay siyaasadda, asagoo ka baqaya in haddii xisbi kala yimaado wixii uu geystay lala xisaabtamo. Waana baqdin keenaysa, wuu iska riyooday dee. Muhiimadda markaa waxa weeyaan dadka shacabkii ha u baraarugaan. Maanta Somaliland haaf qiyaami baa ka socda. Waxa socda beelihii caalamkuna waa yaabayin, dadkii Soomaaliyeedna way yaabayin waxa Somaliland ka socda. Somaliland meel la jecel yahay, dadku jeclaayeen, neecaw nabadeed baa ka jirtay, dadku waa isjeclaayeen, dadku waa isku soo dhawaayeen. Dadkii waa la kala shakisiiyey, qofba meel buu dhaqaaqay. Wuxuun baa isku soo celin karaa dadkaas in madaxweynaha kan imika meesha jooga la dhaqaajiyo, nin la keeno diblomaasiya, siyaasad degan keena, oo adduunka la jaan qaadi kara, ummadda kale Soomaalidana nabad kula noolaan kara. Hadduu ninkaas yimaado wax kastaa way hagaagayaan, oo weliba bilaa godoba. Waxaad arkays, waxaad ogeydeen maalintii dagaalku dhacay reer Hargeysa salaadiin baa xidhatay dharkii ciidanka, niman xisbiyada wataa xidhay, waad ogeydeen. Siyaasiyiinta baa dharkii ciidankaas ka xidhatay. Dastuurkeennu ma dhigayo in madaxweynaha iyo dad kale ay madaxweynuhu sawir kuma geli karo macal dharka ciidanka. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan waa dadka shacabka reer Somaliland ha midoobaan, ha la mideeyo. Kuwan maanta jooga hadday arkaan laba qof oo reer Somaliland oo israacay ama wada socda waa xanaaqayaan. Ma ogola midnimo Somaliland, ma ogola. Iska daa ictiraaf inay idiin raadiyaan iyo horumare, waxaanay ogoleen laba qof oo reer Somaliland inay israacaan, wallahi ma ogola. Beel kastaa inay beesha kale kasoo horjeesatay rabaan, beel kastaa beesha dariska ah inay ku duushay rabaan. Ciisiya Samaroon inay isdilaan, reeraha kale beriga wada degaana inay isdilaan bay rabaan. Waana barnaamij ay akhriyeen. Muhiimadda ay ka leeyihiin waxa weeyaan sidii aan laydinla xisaabtamin oo aan sharci intuu yimaado Somaliland aan waxa geysateen laydin xisaabin, maanta waddanka guba oo waxba ya idinka dambayn. Waa macno noocaasaa socda. Dagaalkana imanka ma qaadi karaan, meel lama gaari karaan. Sababtay dagaal u qaadeen waxa weeyaan ciidamadii ay amri lahayn maba jiraan. Ciidamada loog iska fadhiya inta badani caynabay ku qaylaysaa, niman meel u socdana maaha, dad dagaal galayaana ma jiraan. Nimankana dadka shacabku way fahmeen, iyagaaba gacmahooda ku qabanaya. Tusaale ahaan ciidanka maanta Oog jooga waxba qarin mayne, ciidamo kalaa jiroo ku gudban oo aanay soo dhaafi karin, waa la gubaya. Ciidanku xaggaana uma dhaqaaqi karaan, xaggan Somalilandna ma soo qaban karaan. Waa nimanka halkaa ciidanka gaadhsiiyey. War markaa waan salaamaya in adeer Somaliland hala badbaadiyo niyow.
Waayo, dhirbaaxa soo dhawow, ninkaa dhirbaaxa siina, dhirbaaxa soo dhawow waayo.
Asalaamu calaykum.
Waar shaashada ii garaaca, shaashada bal dabka saara, shaashada dabka saara, ilmaadeer heer sheergareeya bal sidii qoladii difaaci lahayd. Waxa kan 49 kan ee maxaan ku dhahdaa ee hadale isdul saaran waay daaqadahooda uga hooya sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore waan isla dhammaantiin. Waxa weeyaan waxay hawsha waxay wadeen malaata taliyihii ciidanka qaranka Somaliland oo hadlay baad arrintiisa falaqaynayseen. Horta taliyuhu wuxuu ka hadlay arrimaha xaaladaha military ee iyo xaaladaha ku xeeran waddanka ka arrimaha military uu ka hadlay. So kama hadla arrimo kale, kama hadlan. Wuxuu ka hadlay jabadaha waddanka, jabadaha waddanada taakulaynaya, arrimaha argagixisada, arrimaha shaqadiisii buu ka hadlay. Shaqo kale horta kama hadlin ninku.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Shaqadiisii ha ku dhamaya ka baxa.
Su'aal baan ku weydiin Maya, shaqadiisii uu ka hadlay, eeg, shaqadiisiina uu ka hadlay baad na jiirsiinaysaa arrimaha Soomaaliya, ciidamada dee maya, eeg, arrimaha Soomaaliyana wuu ka hadlayay oo isagoo Soomaaliya Biyomaal
Arrimaha Soomaaliya ciidamadu ka hadlay, ciidamadu ka hadlay.
Ciidamada Soomaaliya maxaa ciidamadeeda geliyey? Biyomaal iyo isdilaya Biyomaal iyo Dee maxaa Biyamaal iyo qabiilo isdilaya dhexgelinaya isaga?
Wuxuu tusayaa beesha caalamku tusayay iyo dadka kale, dadkan hubeynaya jabhada inay hubeynayaan, ayna hubeynin dowlad inayna hubeynin jabhada caadiya.
Marka ma wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ma wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markaa?
Waxa weeye Wasiir waxa weeye waa taliyihii ciidanka qaranka Somaliland. Waad arkaysaa taliyayaasha kale adduunyada horta waxaan
Oo ka hadlaya Biyamaal, oo ka hadlaya Biyamaal iyo isdilaya oo leeya beesha caalamka soo kala gaadh.
aan ka baxo dhegeyso.
De caqliga macruur baad u sheekaynay, eeg inaad waxaad ku sheekaynaysa.
Wuxuu ku tusayaa in aan meesha jabhada mooyaane hayna dowlad Soomaaliya ka jirin. Marka wuxuu jiro xaaladaha ku xeeran ee ciidanka Somaliland had iyo jeer ay wajahayaan iyo cidda ka dambaysa ayuunbuu iftiiminayay. Mushkilad kale horta isagoo ku hadlay ma jirto.
Okay, hal su'aal baan weydiinaya Shalo Mareykaadi.
Okay, laakiin
Haye.
Okay, okay, markuu Somaliland ka hadlayo uu leeyahay waddanku waa Somaliland.
Abtukaas kama hadlan.
Ukaadi Laascaanood la sheeganayo, ukaadi oo uu sheeganayo inuu taliye u yahay.
Laascaanood sheeganaya Laascaanood ka sheegan, maxaa ka sheegaysaa?
Horta ukaadi, horta ukaadi dhegeysid.
Laascaanood waa meel Somaliland hayn.
War horta war hadalka dhegeyso.
Dee horta hadalka dhegeyso, ha inaad waa
Dee maxaa dhegeystaa? Su'aal bay horta i dhegeysta, su'aalaha waxaa la isweydiiyaa.
War bal horta ukaadi dee isku ciiraha isku qarinine.
Eeg, su'aalaha listen, listen.
Halo, halo.
Nin su'aalaha horta waxaa la topic horta marka hore ka bax, kadib su'aalaha weydiiya.
War ciiraha isku qarinaya waa lagu hayaa, dhegeyso. War waxay maxaaba topic ka jawaab su'aashan.
Ay dhirbaaxo, eeg horta, eeg igada, eeg maaha inaad su'aalaa lagu weydiinaya ka jawaab haddaad difaacaysid dee ha nagnaglaynine.
Okay, wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi Laascaanood waanu ka soo tagnay, Al-Shabaab baa jooga ee shaqo kuma lihiin ee beesha caalamka ay garaaca, taliyo ciidanna wuu u yahay siduu sheeganayo. Arrinkaa bal isu taag marka haddaa Soomaaliya ka soo noqotayba.
Niyo horta wax weeyaan, horta dadkii la jeediyeen ood ka mid tahaan malayaa ee khalkhal ku dhacay. Sababta saa mu odhan taliya ciidanka qaran arrinta may arrinta noocaasa mu odhan, arrinta noocaasa mu odhan.
War aniga mayga ha ii qaadane uu fahankaa fahanka war bal dadkan daya bal dadkan.
Dee eeg, hawa jalin hadalkii yidhi hawa jalin. Wuxuu yidhi arrimo Al-Shabaab iyo maleeshiyooyin baa meesha ka abuurmay buu yidhi, si iyadoo dalka loo turayo ayaa dib ciidamadu uga soo baxeen.
War tudhayaa ma odhane, way ku jiraane arkay buu yidhi, la hadla arrimaha caalamka buu yidhi. War waxaan niyo
Way ku jiraan buu yidhi. Ha waayo haddii ay sii wadaan taakulada ay samaynayaan, hawsh way ka sii ballaaran kartaa buu yidhi intaa. Okay, taa kuma taa waxa weeyaan toobiga iyo ujeedada madax ka hadlayo inay taliyaha ciidanka qaranku waxa weeyaan wuxuu arkaya, wuxuu ka waa shaqadiisa, wuxuu ka hadlaya wax ka baxsan kama hadal. Wuxuu ka hadluun ilaalinta qaranka Somaliland iyo difaaciisa iyo dalkan iyo mushkiladaha dadku hadlo muu ka hadlo wax kaloo ka hadlay ma jirto.
Soomaaliya maxaa faraha u gelinaya? Soomaaliya ka hadlaya, maxaa faraha
Soomaaliya soo cadowgeena koowaad maaha. Wuxuu arkayaa meelaha
Oo markaa Biyamaal iyo kuwan islaynaya iyo ciidamadii hore ee Farmaajo oo iyaga laftooda lagu khasaaray oo caburin badan ay saarnayd iyo kuwa
mee wuxuu tusayaa mee eeg mee macnaha wuxuu iftiimiyo in madaxweyne kastaa loo yimaadaa meesha uu dhisayo qabiilkiisa si uu qabiil kale ugu jeediyo.
Haye, marka isagu marka isagu ma xil buu ka hayaa Soomaaliya?
Marka macnaha wuxuu ka hadlaya meeshan wax naga galay, saameyn bay nagu leedahay.
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waxaa la dhisayaa saameyn idinku leh beelaha isdilaya.
Saameyn bay nagu leedahay. Saameyn bay nagu leedahay, saameyn bay nagu leedahay, qax bay nagu leedahay, dadkaas soo qaxay Somaliland soo gelaya. Waxay nagu leedahay Al-Shabaab badan soo dhex gasha. Waxay nagu leedahay in deegaanadii saamayso maanta gobolka Sool wadankaas dhibaato ka taagan.
Sheekoy ku nacay. Oo isagu marka eeg.
Okay, lacagta okay, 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 lacagta cirkaa lacagta cirkaa naga maqane noo soo celiye, lacag ka siiye ka war buu yidhi, ka wartaan.
Waxyaabahaasoo idin bay leedahay. Dhibaatooyinkaasoo idin bay nagu leedahay. Eg, arrimahaasoo idin buu ka hadlaya. Eg, marka wuxuu leeyahay meesha dowlad kama jirto buu leeyahay, intaasoo iftiiminaya sida taliyaasha kale Itoobiya ee taliyaasha kale uga hadlayeen, noocaasoo kale buu ka hadlay, wax weyn oo kale kama hadla.
Marka Biyamaalka la laynayo oo Biyamaalka la laynaya waa niman dira buu yidhi, waa niman dira Biyamaalka la laynaya ee ciidamadii Eritrea iyo Maraykanku soo tababareen.
Laakiinse waxa weeyaan horta anagu mu odhan wax dira mu odhan, wax dira mu soo hadal qaadin.
De maya, eeg, maya, micnaha eeg, micnaha eeg.
Wax dira mu soo qaadin. Eeg, adaa micnaysanaya wax dira la dhaamo soo hadal qaadin.
Dee biyo War eeg Xasan Sheikh, eeg hadda Xasan Sheikh haddii ay laba qabiil isdilayeen sidii qolada Habar, maxaan ku dhahdaa, Habar Yoonis iyo maxaan ku qolada Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Burco isku dilayay, Xasan Sheikh arrimahooda miyuu soo farageliyo ka hadlayay?
Wuu soo fargelay, waayo maalgelin buu bixinayay.
Kama xagu war is dhegayso, dhegayso, dee dhegayso.
War baan hayde war baan dalkan
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Eeg, yarkan waa iska ordaya. Ma arrimihii laba reer isku dilayeen, reer kale Habar Yoonis ka mid ah iyo reer maxaan ku dhaha jilib ka mida, jilib ka mida Habar Yoonis iyo jilib ka mida Ciise Muuse ay isku dilayeen Burco dusheeda, ayaa Xasan Sheikh ka hadlay? Arrimahaasuu ka hadlay miyaa? Miyuu ka hadlay Xasan Sheikh?
Kamuu hadal, laakiinse wax
Maxaa Nuux Taani dhegayso.
Okay, okay, ciidankii buurta fuulay miyuu ka hadlay Xasan Sheekh?
Xasan waayo ma dhegeysan maa khudbadiisa malaha khudbadiisa ma dhegeysatid miyaa?
War hortay War hortay dhegayso, eeg horta, eeg horta, miyuu ka hadlay labada qabiil dee ukaadi, dee ukaadi, eeg horta.
Toobikayga soo dhaco, eeg, toobikayga soo dhaco in yar isaga horta ka baxay.
Dee eeg, mid baan kuu sheegaya, wareedha, mid baan kuu sheegaya. Miyuu ka hadlay labadii qabiil ee Burco halkaa isku leeyeen oo cuqaasha iyo ilaa madaxweynuhu uu halkaa tegey ee Muuse Biixiyo tegey?
Dee malaa ma dhegeysatid isaga, malaa ma dhegeysatid Xasan.
War Xasan Sheekh Annagaad nooga warramaysaa war.
Ma dhegeysatid, maa nin raadiyogaasuu kaa baktisay, xagga dhinacaasuu kaa baktisay, kan baa kuu shidan maaha.
War heedhe dahay inaadan si wan eeg horta inaad dad Kii madaxtooyada iyo
Annagu raadiyo baan dhegeysanaa. Ka Soomaaliya, ka Somaliland labadaba dhegeysanaa.
Waa waxaad la magiigan tahay inkaadi wale kuwii madaxtooyada dhegeysatay waa ay caddaay inaadeerow eegay ina
Tobagan kaaga baxo, dhegeysato kaaga baxo, aan soo gabagabeeyo waxay tashiishaad ku furtay iyo Imka mida kaa wadani sheeganayay oo haragwaafi sheeganaya saacad dhegeysanaysa oo ka sheekeynala ciidankii baa jabay, ciidan taliya cid ka amar qaadataa ma jirto, waa buul wax noocaas ka sheekeynayo dalkaasaa le xus baanu taageeran.
Dee adiba isgabagaban.
Annagu waxyaabaan ku ordinaa wax weeyaan qaranka iyo dalkan meel dheer baanu ka keenay, wuu sii soconaya.
Waayahay.
Ka daba yooyoontama iyo waxyaabaha.
Maya, eeg, maadaama difaacaysid Nuux Taani maanta wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi xusbiga Wadani hadduu talada wadanka qabto China keenaya. Yaa isaga u baneeyey inuu xusbi afkiisa ku hadlo oo yidhaahdo xusbi inuu xusbi dhaleeceeyo, maadaama uu taliya ciidanka qaranka? Sharciga u banaynaya muxuu yahay?
Taliyihii ciidanka xusbiga wuxuu dhex galay ciidamadii buu dhex galay.
Xusbiga ciidamada dhex galay?
Haa, ciidamada qaranku dhex galay xusbigii.
Oo isagu labada xusbi miyaanu u ahayn taliye ciidanka qaranka Somaliland miyaanu u ahayn isagu?
UCID muu soo qaada. Taliyihii wuxuu dhex galay, uu burburinayaa oo ciidankii furfurayaa, uu wixii ka dhigaya habbeeleed xusbigii.
Yaa ka dhigaya?
Xusbiga Wadani.
Ma waxaasaad ku sheekaynaysaa intaa indhaha isku soo qaqabataan ba halkan?
Waa cadowga koowaad buu ka mid yahay.
Oo marka Dhegayso.
Furfurasee. Waxay keenaysaa Chinese buu yidhi.
China bay keenayaan qolada Wadani buu yidhi, China dalka keenayaan buu yidhi.
Dee furfurka eeg, wuu arkay, eeg, waa xubin active oo qaranka oo waa waxa weeyaan taliyihii ciidanka qaranka Somaliland weeyaan.
Waa xubin Kulmiya, xubin Kulmiya ka noqon.
Sida Sida awgeed
Ma xubin kul dee dhegayso horta, inaad eeg dhegayso, eeg horta dhegayso.
Ciidanka qaranka Somaliland.
Dee horta
Laakiinse xusbigii Wadani ayaa dhex galay.